Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meela joogtaan, bal nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, dadka Soomaaliyeed waxay aad isu weydiinayaan oo ay la yaaban yihiin waniyo Murusade iyo nimanka la yidhaha Habargidir maxaa isku daray, maxay maalin walba iskugu dhegan yihiin, baraha bulshadayna wax walba yaallaano, de wax la qaranaya maaha. Haddaba waxaan doonayaa caawa inaan arrintaa ummadda Soomaaliyeed, Habargidir iyo Murusade intaba, inaan dhowr ka midood ka idhaahdo oo aan waxa aan ka ogahay aan u sheego. Haddii la yidhahdo waa idiin sheegi doonaa, laakiin waxaan ka horraysiisanayaa Habargidirey, ilma adeerayaal, Xasan Bariise ninka la yidhaha waad ku dhigteen habartiinnii, odaygiinnii, wiilkiinnii, gabadhiinnii, intaad ku dhammaydeenba waad ku dhigteen. Xasan Bariisena nimanka uu ka dhashay waa nimankaa taqaanaan oo lagama lib keeno, isagana laga lib keeni maayo. Oo markii ugu dambaysay warkiinna ta waad u jeedaanoo waa gola ku ceebowdeen, laakiin intaa ku hari mayno, wallaahi baynaan idinkaga harin. Su'aal baan idinsoo weydiiyey, waxaan idinku iri: Habargidirey, waxa aad Xasan Bariise ka tabateen, Xasan waa gobgobna waa ka dhashaye, golaha keena wixii aad ka tabateen, weedha ama kelmadda aad ku eedayseen ee aad ku maagteen ama aad ka tabateen soo bandhiga, Soomaaliya ha maqasho, annaguna waa idinka xaal marinaynaa haddii Soomaaliya aqbasho. Ma waxaad doonayseen in uu yidhaahdo Caydiid waxaa dilay ree Hilowle ama Cakaaro, oo idinku aad qirateen, oo Cakaaro ay sheegeen, oo Cabdi Qaybdiid sheegay, oo Cismaan Caata sheegay, oo ree Hilowle sheegteen, oo dilkaasi uu ku caddaa xaggiinna, oo Xuseen Caydiid ka markhaati kacay? War ma taasaad ka rabteen Xasan Bariise, mase si kalaad u rabteen inuu u dhigo? Wuu idinka wareejiyey, wuxuu yidhi xabadda dishe cid soo rida lama yaqaano, cidna idinkumuu diraynin, Muusaa soo riday ma dhihin, hebel kale Muuse Yalaxow cid kalea soo riday ma dhihin. Ninka kelmadda aad ku maagteen keena ayaan idinku iri, aan idinka xaal marinay, ummadda Soomaaliyeedna hanala aragtee. Waad maagteen, waana keeni weyseen kelmaddii. Xasan oo idin hiiliyey, oo idin dambaabay, oo idinka wareejiyey, oo idin diiday inuu idinku yidhaahdo sida adinku aad leedihiin, Habargidiroo ka dhashay, Habargidiroo haliyey u ahaa, iyagaana dilay, ayuu idinka wareejiyey. In abaal idiin galaaho weligii waa noocaas. Nimayow, markaa dee nin abaal inaad dad abaal daran naqataan idinkaga hari mayno keliya. Haddaad keeni weysaan wixii aad Xasan ku maagteen, Xasan Bariise, wallaahi haddaad keeni weysaan waxaad ku maagteen, waa Daahir Socdaal ninka idinla hadlaya. Taariikhdiinnii boogta ahayd ee meesha faraha la geliyay habe ay bullaacadda ahayd, halkii baan aadayaa. Taariikhda dadka lagu dilaa, sida aad Xasan u maagteen abaalkeedii baad helaysaan oo wallahi ka leefanaysaan. Deg deg haddaad u soo jawaabi weysaan 2 maalmood gudahood, ama aad raalligelin bixin weysaan oo Xasan aad raalligelin weysaan oo tolkii uu ka dhashay aad raalligelin weysaan, waxaan raalli idinkaga dhigaynaa waxaad xaqa u leedihiin. Waa wallaahi yo bilaahiya oo idinka war sugaya. Intaas kuwaasaan taasaan uga tegaya, waa idin sugaya, 2 maalmood baan idin siiyey. Wasalaamu calaykum. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed ee nala yaaban ee Murursada iyo Habargidir maxaa mar walba isku dhejiya leh inaan mid u sheego caawa. Ilaahay reer Soomaali weyney, Habargidir waxaan isku haysanaa muxuu Ilaahay gun nooga dhigay, idinkuna aad gobol noqoteen? Wallahi ba inaan wax kale isku hayn. Habargidir Murursade waxay ku haysataa keliya dee markhaatina leh, muxuu Ilaahay gun nooga dhigay annagoo Habargidira, Mursadana Ilaahay gob maaratay, idinkuna aad gobol noqoteen Mursadow? Annaguna waxaan leenahay.
Warna soo gaara, ilma adeerayaalow, hana jiijiidaninay. Gobonnimadu waa wax la shaqayste eh, laguma dhashe eh. Dhaqan awow haddaad weyseen, war walba idinku hadda taariikh sameeye. Taasaan isku haysanaa Soomaaliya, intaasaan uga tegaya. Dhallinyarada Murusade waxaan u sheegayaa inay ogaadaan Habar Gidir waxa ay Murusado ka rabto oo ay ku necab tahay. Ogaada, aan idin sheego, anaa hadda idin sheegaya. Muxuu Ilaahay hanti iyo taariikh wanaagsan idiin siiyey horteen? Hadda dhegeysta, muxuu Ilaahay hanti taariikheed iyo hanti iyo maqaar aad dhoofisaan iyo ilbaxnimo idiin siiyey? Annagana juhlo Soomaalida ku dhex ceebaysan, beliliqo iyo kufsi iyo ceeb iyo isbaaro maxay noogu dhaqan gashay? Waa intaa isku diidantihiin oo isku necabtihiin. Intaa idinka rabaan waa intaa ee horta qaata. Keliibada aan soo dhigo fidiya. Dadka taariikh baa noolaysa ama taariikh baa disha, taariikh baa lagu gumoobaa ama gob lagu noqdaa. Sidaa darteed keliibadayda fidiya. Waxaan anaga qaarna sida dhuunta loo gooyey, ma maqlaysaan? Waa intaas qaata. Habar Gidir iyadana mid baan leeyahay. Habar Gidirey, ilma adeerayaal, in aan wada gumowna haddaad rabtaan, waxaad dhaantaa in aad gobonnimadeenna oo kala yeelataan oo aadna soo gaartaan. Xaasidnimadu macna ma laha. Inaan kula gumoobaaho, inaan adeerow ha igu necbaanin, ha igu nicin inaan gob ahaado. Wanaag baan ku gashtay, walaalnimaan ku gashaday, waxaan kuu qabtay waad og tahay, curadkaagii baan ahay. Markaa ha noqonin si kastood xegaalnimo tusto, si kastood xegaalnimo tusto, laabta ku xambaarto, xidigaha sarreeye haddaad xaramka gaarsiiso, nin abaal xun iyo naguhuba kuma xasuustaan. Dagaalkii Siil iyo Soorbasida ee ninkii raggii Madhibaane berigii aad qabateena Gaalkacyo aad baba idinka dhigay, USC baan u sameeyey. Cali Wardhiigleyna waxaad rabtaa inaad taariikhdiisii boobtaan. Dhalinyarada Mursada waxaan raacinayaa oo kaleeto, taariikhdiinii bay doonayaan inay qaataan oo ay toodii idin siiyaan. Dhalinyarada Mursada intaasaan u raacinaya. Habargidir waxay rabtaa inay taariikhdeedii idin siiso, tiiniina qaadato. Igu wallaahiya, waa intaa waxa aad ku dirarsantihiin, Habargidirey. Marka waxaan doonayaa, dagaalkii Siliyo Sorbasida waxaan ku gashaday, abaalkaygii maad gudin, soo maad garan? Waana taas kelmadiyo ujeedka gabaygan: si kastood xigaalnimo tustood laabta ku xambaarto, xidigaha sarreeya haddaad xaramka gaarsiiso, nin abaal xun iyo naguhuba kuma xasuustaan. Dhegaysta, dagaalkii Siliyo Sorbasida ee nimanka Madhibaan la yidhaahdo ay intay miyiga idinka heleen oo beebayaasha uu Maxamed Siyaad Barre siiyey oo beerka idinkaga garaaceen, maalintii wiilka Madhibaan uu guursaday gabadha ee uu habeenkii u xaluushay ee uu guriga mugdiga waa xaaskiisii ugu tegey ee uu gabadha moodayey ee sululux wax ku yidhaahdeen ee uu lahaa sidii beebihii helay baruur sacad naaba'day bushuqdani maxay tahay? Ilma adeereelo, xabaddeedin bushuq tiri. Waa waxaan ka istaagay anigoo nimcaysan, anigoo barwaaqaysan, anigoo meel walba haysta, anigoo dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay how naxariistee, meel walba aniga ii jebisay. Saasaan inta wixiiba iskaga tiiriyey baan caabaadkaagii iyo calaacalkaagii baan ku soo baxay oo wallaahi oo bilaah nimcadaydii u daadiyey. Inguleed waana gunnima taasi. Nin abaal xun iyo naguhuba kuma xasuustaan. Aad yeeshaan Murursadaha Ceelbuur dagow meel xun yoolana. Inkastoo malaayiin lacaga iyo motor igu deeqday, muruq baan u baahnay. Halkaan maanta taagnahay waxaan hub ku siiyey, lacag ku siiyey, USC ku sameeyey. USC dii baa doonaysaa taariikhda samaysaan. Waa joogto, to be continue. Barnaamijkan waxaan leeyahay na soo gaara, hoos ha noo riixine. Gun yahay guntu dhashay. Haddii se annagu aan idinla gumowno, Hawiyiisa wada gun noqon maayo, ileen Hawiya anagu gob nagu yahay. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka.
Yacnaan sii badanay. Wasalaamu calaykum.